Awalan, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee qiimaha badan ee caawa halkan xaadirka ku ah, shacabweynaha reer Gaalkacyood iyo bulshada reer Gaalkacyood qaybahooda kala duwan iyo wafdigii ballaarnaayo ila socday, mas-uuliyiintii iyo khiyaartii iyo sanataradii, xildhibaanadii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaan cashadan caawa qiimaha iyo sharafta badan ee bulshada reer Gaalkacyood ee aadka u qiimaha badan jimcadii soo dhoweyntii quruxda badneed noogu sameeyey mahadcelin ballaaran oo qalbiga ka soo go'day, oo qof bili'aadan waxa loogu mahad celiyey waxa ugu weyn ah ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allaahu alkhayra aljazaa. Waxaan leenahay Allah idinkugu beddelo asxaankii ajarkii mid ka khayr badan. Annaka fadligaas abaalkaas ma gudi karno. Wakhtigii aad bixiseen iyo mucjisadaad dhigteen iyo quruxdii aad soo bandhigteen, reer Gaalkacyood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkaan uga hambalyeynayaa khiyaartii iyo dadkii halkan ka hadlay, abwaanadii, gaar ahaan abwaanadii gabdhaha, labadii gabdhoodoo halkan ka hadlay, gaar ahaan gabadhii Cadaado ka timid. Dhammaan abwaanadii, odayaashii, khiyaartii waan ooga hambalyeynayaa, waana maaragtay waa oga hambalyeynaya abwaanadii, khiyaartii, odayaashii intii halkan ka hadashay, waasyadii, salaadiintii, oqaashii, culummadii, dhallinyaradii, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa wakhti badan baa la fadhiyey, habeenku waa dheeraa, sheekadu waa dheereed, qabowga Gaalkacayo waa maasha Allah, caawa 18 uu marayaa. Waa wax lala yaabo inay Gaalkacyo 18 uu qabowgeeda yahay caawa. Dadka marka dhaxantaa u adkaystay oo wakhtiga qaaliga halkaa ku bixiyey oo xilligan soo jeedo, oo dad badan oo xilligan seexan jiray ay caawa halkan soo jeedaan, waxaan leeyahay waxaana tusteen qadarin iyo qaymo iyo sharaf. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa anigu musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, bulshada reer Galmudug ee halkan fadhiday inta i maqlayso, waxaan rabaa inay maaragtay leela shaqeeyo. Hadduu Alla yidhaahdo oo Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, insha Allah ma dhici doonto qof reer Galmuduga inuu gurigiisa dooxato ooga baqo oo bannaanka soo seexdo. Insha Allah qof kasta ee reer Galmudug si nabada ayuu gurigiisa ku seexan doonaa, dariiqana ku mari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Qofka ardaalka ah oo gacan gudhiiglaha ahne Galmudug nabad ku seexan maayo hadduu Alla yidhaahdo, meel kastuu gala ayaa u gali doonaa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta iyo walaaleynta iyo reer Galmudug in la walaaleeyo. Dad wax isla lah weeye, hal magac bay leeyihin. Magacooda waa maxay? Waa reer Galmudug. Qabiil ma laha, xaafad ma laha, koox ma laha. Waxay ku midaysan yihiin Galmudug inay yihiin oo isteedkan wada leeyihiin. Xaquuqda uu qofka reer Galmudug uu leeyahayne qabiilna kuma weyn doono, kooxna kuma weyn doono, asagoo reer Galmudug ayuu heli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa kaloo halkan aan ka caddaynaynaa insha Allah dad badan oo reer Galmuduga oo shacab weyne reer Galmudug oo qiimo badan ayaa caawa xorriyadda aan haysana aan haysan, ay nimanka khawaarijta ah ay xoog ku haystaan, aysan hadli karin, caawa aragtidooda dhiiban karin, doorasho ka hadli karin. Insha Allah kuwaas hadduu Alla yidhaahdo madaxweyne Galmudug ka noqdo, sii haysan doona ma sii haysan doonaan shabaabka iyo argagixisada. Gacmaha reer Galmudug, wiilasha geesiyada iyo gabdhaha reer Galmudug anoo hogaaminaya ayaan ka suulin doonaa insha Allah Galmudug.